Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii 10aad iyo kitaabkeeni Miftaaxu Daari Sacaada lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Qeybtan sheekh wuxuu ga hadlayaa, wuxuu ku magacaabay wujuuhu fadli alcilmi cala almaal. Cilmiga iyo maalka ayuu isbarbardhig ku sameynayaa. Wuxuu soo saaray Ibnuqayim raximahullah 20 wej ama 20 arrimood oo cilmigu uga fadli badan yahay maalka. Fadlu lcilmi cala almaal. Kow, cilmiga waa miiraathu lambiyaa, cilmigu waa dhaxalkii ambiyada laga dhaxlay. Maalkuna waa miiraathu lmuluuki waalaghniyaa, isaguna waa waxa laga dhaxlay nimanka boqorada ah iyo dadka maalqabeenka. Waxa laga dhaxlay baa maal la yidhaahdaa. Ambiyada ilaahayna waxa laga dhaxlay waa cilmi. Waa midda labaade, cilmigu yaxrisu saaxibahu, cilmigu wuxuu ilaaliyaa qofka saaxiibkiisa, cilmigaa dhowra. Wa saaxibulmaali yaxrisu maalahu, qofka xoolaha lehna xoolihiisa wuu ilaaliyaa. Marka xoolaha waa la ilaaliyaa, laakiin cilmigu isagaa qofka ilaaliya. Waa marka saddexaadee, maalku nafaqaad haddii laga bixiyo, xoolaha aad qeyb bixiso, wuu dhammaanayaa, laakiin cilmiga haddaad wax ka bixiso oo dadka sii barto, wuu barakoobayaa. Waa kii lahaa Abu Isxaaq Alilbiiri: yaziidu bikathrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta. Cilmiga haddaad wax ka bixiso, wuu sii ziyaadaya, waa kuusii barakoobay. Haddaad kitaab akhrido, laba kitaab akhrido, saddex kitaab akhrido, kitaab kastood akhrido waad sii baran, adiguna wuu kugu sii qormayaa. Marka cilmiga iyo nafaq, laakiin xoolaha haddaad qayb ka bixiso, qayb baa kaa maqan. Haddaad sii wadood maanta wada dhiibtana, waa dhammaanayaan. Saaxibulmaal, qofka xoolaha leh, haddii uu dhinto, maalkiisa way kala tegayaan, waa laga dhaxlayaa. Laakiin cilmigu wuxuu la gelayaa qofka, qabriguu la gelayaa, halkaasuuna ku ilaalin uu ku dhowrayaa. Waxaana ka hadhayaa wax laga dhaxlo oo cilmiga ummadda barayna dhaxal jooga ayuu noqonayaa. Cilmigu wuxuu maalku qofka Ilaahay wuxuu siiyaa xoolaha mu'minka iyo kaafirka iyo munaafiqa iyo qofkaas iyo caasiga. Dadkan xitaa aad aragtee maafiyada ee ummadda laaye ee mujrimiinta ah, xoolo badan bay haystaan, kuwa daroogada ka shaqeeya ugu xoolo badan, laakiin cilmiga qofka mu'minka ah keliya baa Ilaahay siiyaa. Marka fiirisay u kala duwan yihiin, kan inuusan wax naf la ahayn. Waa sidii rasuulku lahaa sal alla alay slam: low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Haddii adduunyadu sideedaba ay u dhiganto xitaa ganeeca kaneeco garabkeed, kaneeco waa wax yar, hal lug oo kaneecaduna waa wax sii yar. Haddiiba adduunya intaa dhan tahay, Ilaahay gaalada waxba kama siiyeen, laakiin adduunyan intaa Ilaahay la dhannaynba. Ayib, marka cilmiga laakiin mu'minka keli a la siiyaaye, qof kale cilmi lama siiyo. Qofka caalimka ah waxaa u baahan boqorada ayaa u baahanaya, iska dhaaf dadka kale, ummadoo dhan baa caalimka u baahan. Su-aal bay weydiin. Marka hadda sheekh adoo jidka mari lagu arko, adoo jidka mari baa su-aal lagu weydiin. Haddaad soo gasho dukaan, su-aal baa lagu weydiin. Haddaad la airport maraysa, su-aal baa lagu weydiin. Haddaad meel kasta oo ruuxa laga helo. Walidaalika Ibnulqayim mar kale ayaa wuxuu lahaa, qofku siduu biyaha ugu baahan yahay ka daran baa cilmiga loogu baahan yahay, qofka caalimka loogu baahan yahay. Saaxibulmaal laakiin qofka maal kale isaga waxaa u baahan ahlulcadami walfaaqa, dadka aan waxba haysanina, masaakiinta unbaa u baahan. Hadda markuu ninku xoolo leeyahay, waxa daba cararayaad aragtay waa kulligood waa dad wada masaakiin, dad aan waxba haysanin, dad wada kulligood fuqara ah, kaasaa u baahan. Laakiin qofka marka qof kale uma baahan, qof xoolo lahoo kale uma baahna, qof ka sarreeya uma baahna, laakiin kan caalimka ruux walba ayaa u baahan. Nafta waxay sharaf ku leedahay ooy ku sara martaa oo ay taskiye iyo sharaf ku heshaa cilmiga ururintiisa iyo cilmiga keenidiisa, sharafteeda ku jira. Qofka laakiin nafta markay xoolaha ururiso, iyadu waxay sii ziyaadsan uun shuxi iyo bakhaylnimo ayay sii ziyaadsan iyo dadaal. Qofba qofku adduunka ka xoolo badan yahay buu kasii maarata xirsi iyo dadaal badan yahay. Cilmigu xirsuha cala alcilmi, marka in cilmiga la ilaaliyo naftu ay marka cilmiga waa kamaal Caynu kamaaliha, yani aad bay ugu farxaysaa oy u wanaagsan, shay wanaagsan u yahay. Laakiin xoolaha ilaalintoodu waa nuqsaan ayay qofka kusii ridi iyo bakhaylnimo. Ee maalku wuxuu ugu yeedhayaa nafta duqyaan. Duqyaanku waxaa weeyaan kibir iyo fakhri iyo faan iyo khuyalaa, iyo taasuu maalku dadka ugu yeedha. Ninba ninkuu ka maal badan yahay buu ummadda waata ka santaag badan yahay, iskala wen yahay, masaakiinta lugta kusii xaaraya oo iska dhaafaya. Laakiin cilmigu wuxuu u yeedhaa isagu tawaaduc ayuu u yeedhaa, inuu qofku tawaaduco, hambal noqdo, qof walba u joogsado, ruux waliba la hadli karo, meel walba lagu istaajin karo, ee Ilaahayna subxaanahu watacaala cibaadadiisa uu qofkaasi uu u istaago, uu u qumo ayaa wey waxyaabaha uu maaragtay uu cilmiguna uu keenay. Ilaahay subxaanahu watacaala cilmi naafic inagu arsaaqo. Allahuma ina nas'aluka cilman naafican warisqan tayiban وعملا متقبلا، والله أعلم.